Jirjiraaday maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen guud ahaanba dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn, gaar ahaana deegaanka Dararweyne. Waxaanay dhallinyaradaasi ugu baaqeen dadka deegaankaasi in la joojiyo colaadda, islamarkaasna lagu soo dabaalo nabad iyo xasilooni waarta. Waxaana dhallinyarada gobolka Togdheer iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa bulshada reer Somaliland in laysku salliday ee dhibaatada ka dhex dhacday ee isku laysay, arrimaha qabaligaa isu laynaysa ee arrimahoodu ka taagan yihiin deegaanka Ceelafweyn, degmada Dararweyne. Intii dhimatay baanuu ducaynaynaa, tacsi baanuu diraynaa, inta noolle ducaanuu diraynaa. Ummadda reer Somaliland waxaanu baaq nabadeed ugu diraynaa in ummadda masaakiinta ee reer miyiga ah ee islaynaysa nabad waarta laga dhex dhaliyo.
Waxaan baaq nabadeed aanu u diraynaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee muddada dheer dagaalka uu ka dhexeeyey. Waxaan leenahay, war dagaal wiil kuma dhasho, wiiluunbaa ku dhinta. Waxaanu leenahay colaadda haddaanu ahnay dhallinyarada gobolka Togdheer ha lagu joojiyo si bilaa shuruud ah.
Waa dad isdhalay, waa dad isku jiidha, waa dad isku ehelah, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo aabbihii, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaanu leenahay intii dhimatay way dhimatay, Allah ha u naxariisto, inta hadhay ha loo taliyo.
Runtii waxaanu farriin oo baaqa oo walaaltinimo ka codsanaynaa in dagaalkaa la joojiyo, in dagaalkaa soo noqday iyo fitmada iyo dilka iyo dadka muslimiinta aan waxba galabsan maalin walba dhimanaya in la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, in arrinkaa la joojiyo runtii aad baan ugu celcelinaynaa.
Ma aha xilligii la isku dili lahaa beelo beelo, laakiin waxaanu joognaa xilligii aan ka fakari lahayn inay nidaamka dunida ee horumaray ka tashanayaan aayahooda aynu ka wada tashan lahayn inagoo isku duuban. Waxaynu u baahan nahay inaynu nabad, wadajir iyo horumar aynu dhammaanteen badhan uga soo wajeesanno.
Waxaan leenahay walaalayaal, islaam ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba inooma wacna dagaalku. Dad islaama baynu nahay, islaamku haluu ka taagan yahay dhiigga islaamka waynu garanaynaa. Dad walaalo oo ehela baa tihiin oo dad isugu dhow baa tihiin, idinkaa wax wada qabsan kara, idinkaa meel wada gaadhi kara. Waxaan ugu baaqaynaa deegaamada ku xeeran iyo waxgaradka ahlucaqli in ay u soo gurmadaan oo la kala badbaadiyo dadka muslimiinta ah.
Waxaa ceeb nagu ah runtii in maanta la yidhaahdo waxa islaynaya habar lamaan oo ah dad walaala ah, wada dhashay, magac wadaaga, daaq wadaaga. War waxaan leeyahay aynu u talino dadka nool, wixii dhintay way dhinteen, dadka nool aynu u talino. Waxaan leeyahay war dhib intii hore aynuugu fillayd.
Walaalaha iyaga halkaa ku dagaalamaya waxaanu leenahay waartalow coolka jooja gebigiisa aan carabay. Waxaanu kaloo aanu leenahay bulshaweynta reer Somaliland meesha dhibaatadu ay ka dhacday ee mashaqadu ay dhowrka jeer soo noqnoqotay in xoogga xukuumad iyo xisbiyo iyo shacab iyo cuqaal iyo waxgaradba xoogga la saaro.
War dagaalka hala joojiyo, dagaalku faa'iido ma laha. Wakhtigan aynu joogno oo wakhtigii aynu ka shaqayn lahayn developmentka iyo horumarka deegaankeenna may ahayn xilli aynu isqabqabsanno. Maynaan diyaar u ahayn inaynu dad inaga dhintaan aynu isku layno wax macno darra ah oo aan weliba saa u weynayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo jeedinayaa oo aan bulshada weliba deegaanka cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa inay ka guntadaan arrintaa foosha xun ee mar walba soo noqnoqonaysa.
Waxaan baaqa culus halkan uga diraynaa dadka walaalaha ah ee isku laynaya degmada Dararweyn. Waanu ka xunnahay, maanta uma baahnin in qof inaga dhinto. Maanta waxaynu higsanaynaa horumar baynu higsanaynaa, waxaynu higsanaynaa ictiraaf baynu higsanaynaa. Waxaanu leenahay intii dhimatay samir iimaan Ilaahay ha inaga wada siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo. Walaalayaal, waxaad ahaydin dadkii ilbaxa ahaa. Maanta walaalayaal waxaanu idinka doonaya inaad qoriga dhigtaan. Qoriga walaalayaal waxaynu u qaadanay inaan cadowga iyaga kula dagaalamo.
Anigu waxaan la hadlayaa ninka qoriga sita iyo ka lacagta ku bixinaya iyo ka cuntada soo karinaya iyo ka tollayda la daba taagan. Ninkaasi waxaan leeyahay rag iyo dumar markuu yahay Ilaaha ka boqo ayaan leeyahay. Waxaad u diyaargarowdaa maalin aanay anfacaynin waxa weeyaan qalbigaaga iyo niyadaada iyo maalkaaga waxaad ku shaqaysatay mooye wax kale aanay ku anfacayn.
Waxaan leeyahay nabadda qaata, hubkana dhiga. Laba beelood ma tidina, hal beel baa tihiin. Dadka idinka isugu xiga, idinka isku degaana, idinka isuran, idinka Ilaahay meesha idinku wada beeray. Wax kasta iska dishaan in kasta iska dishaana idinkunba wax iska dilay, cid kalena wax yeeli maysaan, idinkunba wax isyeelay.
Naftuu gooyaa dagaal, noolaha wuu cidhib tiraa, wuxuu beeraa nacayb, nabadguur buu dhalaa. Annagu nabad baan rabnaa, naruuriya caafimaad, adduun nabadaan jeclahay, nagaanshaan doonaya.
Nabigeenu wuxuu yidhi: alqaatilu waalmaqtuulu fi naar, kii la dilayo iyo ka wax dilaaba labaduba naartay gelaya. Walaal, dad islaam aynu nahay, dad Soomaaliya aynu nahay, dad Somaliland daraynu nahay. Colaadda aynu joojinno, nabadda aynu ka shaqayno.
Xisbiyada qaranka, xukuumadda, golayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, indheergaradka iyo nabaadoonka dalkaba waxaan ugu baaqaynaa inay gurmud af Gacan baa ka qayb qaataan joojinta dagaalada sokeeye ee ka dhacay deegaanka.
Waxaan leeyahay cidda hawsha gacanta ku haysa ee dowladda ee xukuumadda, arrinkaa daacad ha ka noqoto oo sidii ugu habboonayd arrinkaa ha u dhex gasho.
Walaalaabaa tihiin, meel la kala tegi maysaane. Waxaannu idinka codsanaynaa inaa u dheganuglaataan ummadda muslimiinta ah ee idinla hadlaysa.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ida iltaqa almuslimaani bisayfihimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu yidhi. Maadaamay halkaa diinteennu dhigtay, waxaanu leenahay war dagaalkaa ha la joojiyo.
Baaqaa laydin soo jeedinayo dhalinyarada gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland oo dhan, qaata, dagaalkana joojiya, waxweeyaan nabadana ku dadaala.
Waxaanu baaq nabadeed oo aad iyo aad u weyn u diraynaa dhammaan bulshada degta gobolka Sanaag.
Waxaanu soo jeedinaynaa in wax laga qabto. Waxaanu cambaaraynaynaa cidda ka dambaysa ama cidda wadda dagaalka, hala joojiyo.
Waa in la tagaa deegaanka dhacdadu ka jirto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu leenahay, war walaalayaal, xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo.
Waar qoladaa reer Celefaan waxaan leeyahay, ama taa muslimiinta qaata oo waxtasimuu bixablilaahi jamiican walaa tafaraquu, ama taa gaalada qaato. Markay qolaysa soo qaada qolada kale diblomaasiya ha noqoto, ha u jawaabi weydo.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.